Waa hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo askari ciidanka dowladda ka tirsan, gaar ahaan booliiska, intuu afgembi u rido haddana uu haraanti iyo ul uu ku istaajinayo. Waa muuqaal kale oo argagax leh oo ka imaanaya xaafadda Sinai ee magaalada Muqdisho. Waa dhacdadii hore ee aan hore idinla wadaagnay, tanaa ka argagax badan. Waa muuqaal kale oo muujinaya in ciidamada booliisku ay si arxan darraha ula dhaqmayaan dadka shacabka ee halkaasi maanta laga barakicinayo. Waa tallaabo weyn oo muujinaysa in madaxdii Soomaaliyeed, ciidamadii booliiska, saraakiishii ciidamada iyo dadkii ummaddan hoggaanka u ahaa inaanay bulshadooda u naxaynin. Annaga dowladda Soomaaliyeed haddii ay wax saxdo, 24 saac halkaanaan taagnayn, waana ammaanayna. Laakiin maalinta ay wax qalado oo ceebaha noocan oo kale ay dhacaan, berriyaan ka nahay, waa sheegaynaa. Dib u arag adiga ama u arkin, aday ku khusaysaa. Waxaa sidaas loola dhaqmayo oo afgembiga loo ridayo waa hooyo Soomaaliyeed oo ubadkeedii meelay geysa la oo nolol iyo naf raadinaysa. Inay noolaatay xaq u leedahay, inay dowladdeedu ka fikirtay xaq u leedahay. In la garaaco oo la jabdila ma mudno. Waa fal kale oo argagax leh oo ka imaanaya Sinai. Aada uga xunnahay. Iga gaarsiiya qof walba oo Soomaaliyeed muuqaalkan. Madaxweyne Xasan Sheikhow, haddii fadeexaddii ka dhacday Sinai maanta adiga iyo xukuumaddaadu aadan 24 saac jawaab degdega ka bixin, sumcaddaada waa u dhammaatay. Ganacsato iyo saraakiil adiga kaa goos haysta, kuwaas oo shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee magaalada Muqdisho deganaa maalinba meel ku daadanaya.